Reer Dayniile sida ay diyaar u yihiin oo tan keliya maahane laamiyaal ay diyaar ugu yihiinna waadba maqashayba, ayakaa ku hadlay codkooda.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo interloog ah oo laga dhisayey xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa munaasabadan dhagax dhig ah sidoo kale la jooga guddoomiyaha degmada Dayniile iyo maamulka degmada, sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa qayb ka ahaa munaasabadan dhagax dhigga ah waddada interloog ah. Waa waddadii ugu horreysay interloog ah oo laga dhex dhigayo degmada Dayniile. Ugu horeyn guddoomiyaha degmada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay munaasabadan iyo dhagax dhigan.
Mudane guddoomiye, farxaday noo tahay inaad maantay noo dhagax dhigtay waddadan la yidhaahdo Barwaaqo amba xaafadda Barwaaqo. Waana kaaga mahad celinayna, waana ku faraxsannahay. Dadkina reer Dayniile sida ay diyaar u yihiin oo tan keliya maahane laamiyaal ay diyaar ugu yihiinna waadba maqashayba, ayakaa ku hadlay codkooda. Waxaan rabaa codkaas oo dhinac walba ah oo hal dhinacan u jeedna maahane oo Dayniile dhan ah aad diyaar u ah inay ayakoo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir runtii inay dhisaan dalka, ay dhisaan oo degmadooda dhisaan, kaalmadiina ay ku dhisaan iyo isku tashigooda intaba. Runtii farxaday noo tahay, waa soo dhowaynaynaa. Waddadan waa bilow, waddooyin horuu jirayay ay ka mid tahay, kuwa soo socdana way u horraysaa oo u horrayso tan laamiga ah dhabarkeenna ah iyo kuwa kale xaafadahaba. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay. Ku soo dhowow xaafadda Barwaaqo iyo Dayniile dhammaan.
Sidoo kale odayaasha deegaanka ayaa dhankooda ka hadlay iyagoo uu soo dhoweeyey dhagax dhigga waddadan interlooga, waxayna sheegay in la sugayaba dhismaha waddooyin kale hor leh oo ku yaalla degmada Dayniile.
Dhagaxa maanta ay noo dhigeen, dhabaha ay noo dhagax dhigeen, aadaan ugu baahnayn, wax badanaan u baahnayn. Ilaahay kuma daraade, waa mahadsan yihiin, aadaan ugu mahad celinay. Ilaahay kuma dadka ismu yimid, ahalka xirfada, intii maqan, intii joogto, Allah Allah nabad Allah yeelo. Soomaalida kor Allah ka dhigo, Soomaalida kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Tii Soomaali tii israacda Allah ka dhigo, tii israacda Allah ka dhigo.
Waxaan diyaar u nahay in maaragtay jidkaas uu ku tago ilaa waddadii Ciise Cabdi aan ku ridaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasa la ogaado degmada iyo dadka noogu soo dadaala, macal gudoomiyaha gobolka wixii soo dadaalana waa mahadsan yihiin. Annaguna waa maaragtay waa ku dadaalno, waxaan leenahay war noo kaalay cilo dhaantayna Ilaah aqbalay, tii noo dhammaystiranta Allah ka dhigo. Madaxda nooga soo qayb gashana koran ugu duceeyeynaa insha Allahu tacaala.
Waddadan runtii anu Ciise Cabdi waxaan ka mid ah, Barwaaqan ka mid ah. Haddana waxaa iga sii baahi badan waddadaas laamiga baa aad iyo aad iga sii baahi badan oo isku xirta halbowle ah ayada iyo jidka warshadaha. Waa labada meelood oo ugu weyn magaalada markii Xamar la yidhaahdo oo culayska badan saaran yahay. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir oo hadda gudoomiye ku-xigeenku nagala joogo iyo tiimkiisa la shaqeeya inay arrintaas akhbaarteenna gudbiyaan. Annaga deegaankana diyaar baan u nahay, horena waa ugula shaqaynay, guddoomiyahana waa nala hawsha, waa nala wadaa. Guddi baa oo xaafadda odayaal baan rabnaa inaan keensanno, inaan ka wada shaqayno hawshaas baan inka codsanaynaa oo inka doonaynaa, oo meelaha kaloo warshad laga sameeyo, waddooyinka laga sameeyo, nambarka koowaad iyo nambarka labaad laga dhigo insha Allaahu.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa ka hadlay munaasabadan dhagax dhigga waddada interlooga, isagoo bogaadiyey maamulka degmada Dayniile. Sidoo kale wuxuu sheegay in horumar la taaban kara degmada kusii tallaabsanayso ayna tahay waddadii ugu horreysay interlooga oo laga dhex dhigaya gudaha degmada Dayniile.
Ku faraxsannahay in aan maanta dhagax dhiggan kala soo qayb galno xaafadda Barwaaqo. Halkan waxaan u jeednaa in dukaamo iyo guryo waaweyn oo si fiican u dhisano inay waddadan ku soo jeedaan, laamigii uu gadaalkeenna maro. Dabcan waddadaanu marka waa waddo muhiima. Inay muhiim tahay na waxaa la ogaa doonaa markii interlogga la saaro oo la dhammaystira hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bulshada sideedaba inay isku tashato waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Far keligeed fool ma dhaqdo. Maamul hadda bulshadiisa aa ku tiirsanayna hadda maamulna ma noqon karo, shaqana ma qaban karo. Marka maamul iyo bulsho isku tiirsan ayaa wax qaban kara. Aniga dhowr jeeroo meelahan oo kale aan ka qayb galana waa sheegay, waxaan idhi bulsho xunna ma jirto, degmo xunna ma jirto. Waxay u baahan tahay keliya madax aragti leh oo hoggaamida oo bulshadaas abaabushay u baahan tahay. Marka dabcan magaalada waxaa ka socda jidad fara badan oo la dhisaayo, ama kuwa laamiya ha noqdeen, ama kuwa interloga ha noqdeen, ama kuwa bacaad ahaa oo jidad jay ah loo bedelayo ha noqdeen. Jidad fara badan oo kala duwanaa magaalada ka socda oo noloshii Bulshadaas degan deegaankaas wax badan ka bedelay. Dayniile xaqiiqatan jidad hadda waayahan la dhagax dhigaayo oo interlogya aad looguma aqoon.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Soomaaliya Cable, Muqdisho.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.